Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa sheegtay in tartanka orodada fudud aan sanadkan lagu tartami doonin. Wariyaha iyaga Xasan Kaahiya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli lagu guda jiro diyaargarowgii ugu dambeeyay ee qabanqaabada ku aadan furitaanka tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee la filayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka furmo, ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay tilmaameen in dhammaan ciyaaryahanadii matalayay maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhowaana tartanka uu ka furmi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Cumar Islow, ayaa tilmaamay in guddiyo gaar ah wasaaradda arrimahaasi ay u xil saartay. Waxaa kaloo uu xusay in ciyaaraha fudud ee orodka sanadkan uu qayb ka ahayn tartamada ay ka qayb galayaan ciyaaryahanada matalaya maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Sidaa ogtihiin, waxaan runtii ku guda jirnaa diyaargarowga tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo runtii diyaargarowgii ugu dambeeyey aan ku jirno. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo runtii diyaargarowgii ugu dambeeyey galay. Waxaana runtii rajeyneynaa beri inaan runtii furno ciyaartii ugu horeysay, xafladdii ugu horey, xafladdii beri inaan furno, annagoo runtii ku furi doono kooxaha da-doodii ka yartahay 16 sano. Maalinta 8da ayaa si toosa waxaa ciyaarta u bilaabi doono xulka Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo runtii ah ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Kadibna waxaa ku xigi doona Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidaas ayay jadwal ku socon doonaa. Waxaana rajeyneynaa in ciyaartan ay noqoto ciyaar runtii wax badan ka bedesha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, ciyaar ay runtii isdhexgal bulsho u noqoto gobolada, dhalinyarada ka yimid gobolada fogfog. Waxaana rajeyneynaa in aan runtii si nabad oo wanaagsan ay noogu soo gabgabowdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay daawasha wacan, si wanaagsan ayaad ciyaartaas u daawan doontaan. Magaaladan waxay noqon doontaa magaalad wada xamaaseysan, ciyaartooydana waxay noqon doonaan ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan, ayadoo maalmahan baa maqlaynay in ciyaartooydu suuqooda uu sare u kacay, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay bilaabatay. Waxaan rajeyneynaa sidaas si lamid ah in sanad walba sidaan loo cayaaro.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.